Insha Allahu tacaala si nabadgelyo ah Khamiista inoogu dhici doona saa damba berita. Markaa insha Allahu tacaala 9-kaanu isku noqonaynaa. Securityga si loo sameyn lahaa ayaanu waxaa loo yeeraya saraakiishii booliiska.
Kulan saaka saacado badan qaatay oo ay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ay la yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa kulankaasi kadib waxaa halkani warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanuu guddoomiyuhu ka warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaanuu guddoomiye Faysal Cali Waraabe sheegay in maalinta Khamiista ah ay xukuumadda Somaliland u oggolaatay in ay gebi ahaanba isku soo baxaan qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, ayna dhigaan mudaharaadkii u qorshaysnaa mucaaradka Somaliland maalinta Khamiista ah.
Waxaan hadda ka soo baxnay shir aan ku lahayn xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Warqad buu shalay soo qoray. Warqaddaasi wuxuu nagu dalbaday inaanu madaxda asxaabtu ay la kulanto maanta 10-ka. Sidii baanu yeelnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aan wada hadalna waxa weeye aan heshiino iyo day inoo ahaan jirtay caadadeyna. Halkan waxaan kula kulannay wasiirka iyo ilaa shan wasiir oo kale. Jawi wanaagsan oo ilaa iyo intii fidmadani dhacday aan hore loo arago, weji furfuran oo Kenya aanu u naqaana reer Somaliland ayaanu kala kulannay. Waxaanu isla heshiinay oo aan ku heshiinay ogeysiintaan ogeysiinay wasaaradda arrimaha gudaha mudaaharaadkeena salmiga ah ee distooriga ah aynu xaq u leenahay ee dhici lahaa bishii hore aynu ka hakinay markii odayaashii dhexdhexaadkuna dhex galeen, inuu insha Allahu tacaala si nabadgelyo ah Khamiista inoogu dhici doona saa damba. Waa isla heshiinay. Waxaanu iska kaashanaynaa oon maantana aanu iska kaashanaynay, ka wada hadlaynay siduu nabadgeliyo inoogu dhici lahaa, aanay shisheeyana inoo soo dhex galeen, wax nabadgelyadeena khalkhal geliyaana aanay soo dhex galeen, aynu garbaha innaga iyo booliiska Somaliland nabadgelyadu aan gamcaha isqabsan lahayn. Qof kastoo reer Somaliland waxaa laga rabaa Khamiista haddaa la yidhaaho inuu noqdo booliis nabadgelyo ilaaliya. Qof kasta waa qofka ku agmaraya ilaali aan saarino berita. Markaa insha Allahu tacaala 9-kaanu isku noqonaynaa. Securityga si loo sameyn lahaa ayaanu waxaa loo yeeraya saraakiishii booliiska. Waxaanu isla soo dhammaystiraynaa habkii nabadgelyadeena qaaliga ah in maanta Ilaahay subxaana wa tacaala 30-kaa sano baynu ku naalooninay, ee ah waddadaynu ku marinay inaynu helnay ictiraafkeenii, ee ahaa hubka aynu cadowgeena ku dili jirnay, isaga iyo doorashooyinkeena dimuqraadiyadii, si labadiiba inoo ilaalino ayaanu Britain ka hadlnaa insha Allahu tacala nabadgelyada. Marka arrinteena waa inoo brito insha Allahu tacaala. Hawshiina wata haddana dadkii abaabulka waday ha wateen abaabulkoodii, dadkana ha u sheegeen nabadgelyada aanu ku heshiinay in wada booliis la noqonayo oo la ilaaliyo, gamca la isqabsanaya ciidamada qarabka booliiska ah iyo dhalinyarteena iyo dadkeena mudaharaadka dhigayana ay gamca isqabsadaan.
Wayaasir Cabdillahi Sirashka, MMTV, Hargeysa.